Ida Artis oo ka mid a farshaxanada Soomaalida ayaa habeennimadii xalay magaalada Burco, gaar ahaan Hotel Haas, waxa uu ku soo bandhigay markii ugu horeysay farshaxanka loo yaqaano artiska amaba sawir gacmeedka. Waxaana kasoo qayb galay bandhiga lagu qabanayay farshaxankani qaar ka mid a artislayaasha magaalada Burco. Ugu horeyna waxaa ka warbixiyey farshaxanimadiisa amaba artiskan uu soo bandhigayay Shida Artis oo isagu ka mid a qabtay bandhigani.
Tan waa dayaxo, waad aragtaayo dayaxiyo marka had iyo jeer sii dhacaya ama dee malaka maanta habeennimo. Tan waad aragtaa hidiya dhaqanka oo masaajida malaka maanta ah ee burbura ee maanta u baahan xataa in la ilaaliyo runtii oo hoos loo eego. Waxay ku saabsan yihiin had iyo jeer sawir kartoonku wuu badan yahay, qaybo badan buu leeyahay. Qaybtan waxa weeyaan qaybtii malaka maanta wacyigelinta. Waxaan jecelahay runtii inaan ka sawiro had iyo jeer wacyigelinta dadka bulshada wax u taraya iyo bulshadu waxay jeceshahay runtii. Kan oo kale maanta waa sicir bararkii, waad aragtaayo runtii halkuu maanta ina hayo dalka hayo, waad arkaysaa. Ganacsadii oo runtii malika maanta dee ku dayaya inay malika maanta geliyaan irbadda oo wax dee malika maanta sicir bararka xoog uu leeyahay dhibta ku haya shacabka weeyaan. Halkan waad aragtaa waa sicir bararkii ku dhiisa. Halkan waad aragtaa waa sicir bararkii ku dhiisay isaga. Halkan malika maanta shacabkii dhibta haysata ee sicir bararka ka haysata. Marka waa qayb wacyigelinta ka mid ah. Aafada runtii ina saamaysay ee qabyaaladda waad aragtaayo dee qabyaaladdu runtii aafo aad iyo aada xun weeye runtii. Kolba meel bay taagan tahay, maanta meesha ugu xumayd bay runtii taagan tahay. Waxaan rajeynaya runtii inaynu ka baxno oo dal qaran iyo qabyaalad runtii meel ma wada galaan.
Dhanka kale iyaguna waxaa ka warbixiyey farshaxanka amaba artiska ay soo bandhigeen qaar ka mida kasoo qaybgalayaashii.
Farshaxankan aan soo bandhigay wuxuu ku saabsan yahay qurxinta ama taqaana decorationka, waxyaabaha guryaha lagu qurxiyo kale, huteelada, waxyaabahiisu ka kooban yahay, ku motivation gareeya. Marka waan haystaa asxaabiga dhiirigelisa waxyaabo yaroo simple ah aynaan anaga waxba u arkin. Tusaale kanoo kale wuxuu ka saabsan yahay tissue-ga faraha layska mariyo kale, haa, softiga ama tissue. Kuwanoo kale waa ubaxyo, waxay ka samaysan yihiin waraaqo. Kan waxa weeye waa ubaxa loofka, wuxuu ka samaysan yahay contis, waxa weeye tissue iyo waraaqo.
Waxaa ka mid ah kebadii, waxaa ka mid ah cawskii, waxaa ka mid ah aloolkii, waxaa ka mid ah dambiishan, waxaa ka mid ah masaftan, koorihii, saqafihii, dhiilkii, dhiil qoridii, dhiilkan kale.
Qaybtan oo ah qori oo ay qoraan raggu, waxa weeyaan matalan waxaa la yidhaha dhure, dhure ayaa la yidhaahdaa, subaga ayaa lagu isticmaalaa. Sidoo kale waxa weeyaan kan oo kale hadhuubkan oo la yidhaha hadhuub ama jaar ama dhiil, shan magac meelaha waa leeyahay. Kalax baa la yidhaha, waxaa la yidhaahdaa gorof, oo hasha gorof legedka marka la yidhaha waa hasha ay ku dhufato gorof baa la yidhahdaa. Xitaa dhiishan waxa weeyaan dhiisha odayga caanaha loogu shubo, oo waa dhiil weyn oo caanaha ayaa lagu shubaa. Sidoo kale dhiishan yar carruurta ayaa iyadana caanaha loogu shubayo, waa tii carruurta. Dhammaan waxaa qoray rag farshaxana oo Soomaaliyeed baa qoray, iyagoo sidana ayay noo yimaadaan, kadibna waxaa loo iyagoo qoran baanu iibinaa.
Waxaynu joognaa carwada bandhiga farshaxanka caawa taariikhdu tahay 9-ka bisha saddexaad 2019 ka socota magaalada Burco, Hotel Haas. Waxaa isugu yimid dad leh hibooyin kala duwan oo runtii farshaxano cajiiba soo bandhigay. Waxaan ka mid ahay dadka markaasi soo bandhigay farshaxanka cajiibka leh sawiro keenay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa dadka ayaguna farshaxanada cajiibka ah keenay, sida walaasheena Asma oo keentay faraawilada quruxda badan leh ee ay waraaqaha ka samaysay hindistay iyo farshaxan Shida. Waan hambalyeynayaa.
Hadday sawir gacmeedkii tahay, hadday faraawiladii oo kala duwan tahay, hadday dhirtii oo halkan lagu sawiray tahay.
Farshaxanka ayaa qayb weyn ka ah hibooyinka ku jirta daayarta kala duwan ee ay leedahay bulsho meel degani. Maxamed Suldaan, telefishinka caalamiga ee Ariel TV, Burco.